تلك القيود. أخي أنت حر وراء السدود، أخي أنت حر بتلك القيود. إذا كنت بالله مستعصما فماذا يضيرك كيد العبيد؟ إذا كنت
Ilaahay uga baqa, naftiinana u baqa. Waxaan idin xasuusinayaa qiso Cabdullaahi Xajaaj bin Yuusuf iyo Saciid bin Jubayrkii hadda uu Sheekh Ismaaciil uu qisada qaar ka soo qaatay. Xiwaar dheer baa dhex maray ku dili doono. Markii uu aad hadalkii ugu adkeeyey oo dulmigiisii uu u sheegay iyo intuu cadhooday wuxuu yidhi, haddaba qaabkii waan ku dilayaa, qaabkaan kuu dili lahaa ii sheeg buu yidhi. Wuxuu yidhi, adigu sheego waxaad igu samaysan baa lagu samayn doonaa, adigu dooro waxaad maanta ii doorato, adaa isu doortay, ogow dariiqadaasaad maraysaa. Hadda waxaan leeyahay marka Ismaaciilow, adaa dooranaya dariiqadaada, dariiqadaad iyaga maraysaa aadna mari doontaa. Marka waxaan dhihi lahaa cafiga Ilaah baa jecel, Ilaah subxaanahu wa tacaala.
صلب المراس أدك صخور الجبال الرواسي.
Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Jabuuti, waxaan leenahay, waxaan xasuusinaynaa hadal uu yidhi nin hore oo boqorka muslimiinta. Isaga waxa weeyaan Ilaahay wuxuu siiyey waa dhul yar iyo dad aad u tiro yar, laakiin waxaa jira dad soo maray adduunka kale barkiisa inay haystaan. Nin adduunka kale barkiisa soo maray baa wuxuu markuu sii dhimanayay baa Ilaahay wuxuu ka baryey, Ilaahayow qof waxaan ahay xukunkiisa iyo mulkigiisa zuulay, Ilaahayow mulkigaaga adiga ma zuulaaya, Ilahay u naxariisto. Marka qadiyaddu waa intaas, waxan way dhammaanayaan, Ilaahay ha uga baqa waxaan uu samaynayo.
أنت حر وراء السدود، أخي أنت حر بتلك القيود. إذا كنت بالله مستعصما فماذا
Culummada iyo dadkan aad la dagaalamaysana, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, faqad aadantuhu bilxarb. Hadalkaa nebiga calayhi salatu salaam uu sheegayo aad ha ugu fiirsado Ismaaciil iyo inta ka agaraysa.
فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين. فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين. فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين. فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين. فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين. وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan idinkiinba dadka naga daawanaya TV-ga meel kastood caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, maanta waxaan samaynaynaa barnaamij gaar ah oon ugu talagalnay xaaladda ka taagan dalka Jabuuti ee magaala madaxda Jabuuti. Waxaan la soconnaa in sanadkii hadda aynu ku jirno horaantiisii ay doorasha ka dhacday dalkaas, kadibna dad badan meeshaa lagu xirxiray, iyadoo ay dadku sheegayaan in doorashadii lagu shubtay. Waxaa si gaaraan maanta diiradda u saaraynaa culummo Soomaaliyeed oo ku xidhan dalka Jabuuti. Barnaamijkayga maanta waxaa marti iigu ah Sheekh Maxamed Dayib, Sheekh Axmed Jowhar, Sheekh Ismaaciil Maxamed iyo Sheekh Usuuli oo khadka taleefonka noogu soo geli doona mar dhow haddii Ilaahay idmo. Marka koowaad dhammaantiin waxaan leenahay kusoo dhawaada TV-ga Somsat. Marka labaad haddaan ku hormaro Sheekh Maxamed Dayib. Sheekh, waxaan rabnaa bal marka hore inaad dadweynaha iyo annagiiba noo faafiso doorka culummadu ay ku leedahay bulshada.
Bismi illah, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalim. Culimada dowrkeedu waa dowrkii Ilaah subxaanahu wa tacaala uu u soo dhiibay ambiyada. Waxay sida nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, ambiyadu waxay ummadda dhaxal siiyeen cilmi. Sida uu nabigu u yidhi, culimmadu waxay dhaxal siiyeen oo uga tageen, lam yuwarithuu dinaaran walaa dirhaman inamaa warathuu alcilmi, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Dad culimadu mayna ka tagin xoolo, dirham iyo dinaar midna, laakiin waxay ka tageen cilmi, waa cilmiga diinka. Qofkii qaatana wuxuu qaatay nasiibkii wax adduunyada laga helo ugu weynaa bacda aliimaan. Culimada doorkoodu marka waa inay xaqa ay caddeeyaan si ay dadku ay u qaataan, baatilkana ay caddeeyaan si ay dadku uga fogaadaan.
Dadkana qudwo iyo ay u noqdaan kuwa lagu daydo oo ay iyagu marka hore dabaqaan xaqa, dadkana ugu yeedhaan xaqana, ayna uga cabsanin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inay xaqiisa caddeeyaan, ayna cidna uga cabsanin. Dowrkooda waa kaa, inay xaqu siduu yahay u sheegaan, xaqu siduu u yahay inay ugu dhiiradaan, cid walba oo adduunyada ku noolna ayna uga haybaysanin inay xaqa sheegaan. Dowrkoodu waa kaas, inay xaqa caddeeyaan. Baaraka Allah fiikum.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh Ismaaciil, haddii adiga kugu soo noqdo, culummada horta yaa culummo la dhihi karaa? Sideese culummo lagu noqdaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed سيد الأولين والآخرين وإمام الناس أجمعين وقائد الغر المحجلين. Cilmigu siduu sheekhu noo sheegaya imanka waxayn waa fadli Ilaah baana subxaanahu wa tacaala qaybiya. Fadligaa Rabulcaalamiin tabaaraka wa tacala dadka ugu talagalo wuu ka dhex doortaa. Ilaahay markuu ka hadlayay shahaadada, wayattakhida minkum shuhadaa buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Markuu nebigu sala allahu calayhi wasalam fiqhiga ka sheekeynayey, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, qofka Ilaahay kheer la jeclaado diintuu baraa. Walidalik waxa weeyaan khiyaarukum khiyaarukum fi ljaahiliya, kuwaasoo markay jaahiliyada joogeen wanaagsanaa, idaa faqihuu buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, hadday islaamka ku toosnaadaan oo cilmiga bartaan. Cilmigu markaa waa sharaf. Waxaa la yidhi alcilmu yabnii beytan laa cimaada lahu waljahlu yahdimu beyt alcizi waasharafi. Cilmigu wuxuu dhisayaa guri anaana tiirar hore u lahaan jirin, reer anaan lagu aqoon jirin cilmi buu cilmi iyo sharaf u siinayaa. Waayo qofkaa soo baxay cusubba Ilaahay baa cilmiga siiyey subxaanahu wa tacaala. Wayahdimu beyt alcizi waasharafi, dadkii hore wanaagsanaana hadday dad ka dambeeyaan anaana aqoontii ay tuuraan, waxa weeyaan cilmigii wuu dhammaaday, halkaasuu ku dhammaanaya. Cilmiguna ma laha ansaab iyo axsaab, ma laha meel lagu hagaaga, ma laha lay odhanayo hebel iyo hebel unbasun baa qaadan karaa. Walidalik waxa weeyaan culummada muslimiinta la yaqaano dhan, Bukhaari iyo Muslim iyo culummada waaweyn oo dhan, waa wixii waxay qaateen manay ahayn carab may ahayn. Walidalik waa fadl Ilaahay subxaanahu wa tacala qaybinayo. Cilmigaasna taxsiil buu u baahan yahay. Taxsiilkaasina waxa weeyaan siduu Imaam Shaafici uu si dheer u tiriyey, wuxuu ihi qofka anaana u dulqaadan oo u jilballaaban cilmiga, hadhow cilmigu wuu ku adkaanaya siduu u qaato. Marka cilmigu waxa weyan waa taxsiil iyo darsi iyo inuu qofku qaato iyo culimo ka qaato oo si wanaagsan u qaato. Intaasaan ku koobaya insha Allahu tacala. Baarak Allah fiikum.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cismaan. Axmed Jowhar, haddaan kugu soo noqdo adiga, baryahan dambe waxaad moodaa maaragtay in culummadii iyo siyaasaddii isdhex galeen. Culummada laftigooda baryahan inay siyaasadda lugta geliyeen, sooma moodi?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. جزاك الله خير أخي مهدي، aad baad umahadsan tahay. طبعا culummadu min kasoo bilow zamankii nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa hadda aan joogno, waxa aan aad ula socnaan wada ognahay in xataa culummada fuqahada ah, kuwa maaragtay filosofiyada ah, in siyaasadda ay aad uga hadleen. Siyaasadda iyo diintuna meel ay runtii ku kala baxday oo ilaa iyo haddeertaan aan ognahay oo aan akhrinay ma jirto. Maxaa yeelay noloshu, siyaasaddu waa noloshii. Maxay ka hadashaa siyaasaddu? Waa maamulkii. Maamulkii haddii uunan aamin jirin, haddii aynan daacdi jirin, haddii aynan jirin thiqo, kalsooni in la isku qabo oo qofkani xaqii uu kasoo haddayna jirin cadaalad, siduu ku imanaya maaragtay nolol wanaagsan? Marka culummadu inta badan tarbiyada iyo dadka asbaabaha loo rabeeyo waxaa ka mid a qofkani in risaaladii uu Ilaahay ugu talagalay uu si fiican uu u gudbiyo, uu u gudbiyo shacabka. Marka fi madaar alxayaa waxaan rajaynayaa inay culummadu meel kasta ay kaga hadlayan, xataa kutubta ay qoreen markaad u noqoto waxaad arkaysaa inay siyaasadda, maadaama ay maamulkii nolosha ay tahay, inay meel walba ay kaga hadleen.
Marka adi waxaad ta'kiidinaysaa in culummadu siyaasadda gasho.
Haddii saas loo dhigo, waxaan anigu isweydiinaya halkay kaga maqnaayeen siyaasadda marka hore. Marka aan isweydiino, waxaan isleeyahay maxaa siyaasad la yidhaha marka hore? Haddii la kala saaraya yani culummadu inay siyaasadda gasho, anigu waxaan aaminsanahay hadday mimbarka joogaan, hadday dariiqa joogaan, hadday shaqada joogaan, hadday iskoolka joogaan, waxa ay ka hadlaan waa noloshina waa siyaasaddii. Marka meelay kaga maqnaanayaan ma jirto. Si kale haddaan u dhiga marka su-aasha, xaggay kaga maqnaayeen siyaasadda culummadu?
Jazaaka Allahu khayr. Sheekh Dayib, iigu dhiib.
Haddaynu usoo noqono arrimahan ka dhacaya Jabuuti, waxaan la soconnaa in culummo la xirxiray, dad kaloo shacaba la xirxiray, siyaasiyiin la xirxiray. Bal wax yar oo kooban dadweynaha ma ka siin kartaa arrimaha siday u dhaceen?
Waxaa si tafaasiila inoogu sheegi doonaa walaalkeen Axmed Jawhar, laakiin intaan ka warqabo waxaan ka warqabaa sidaa soo socota. Culimada reer Jabuuti ee hadda weliba kuwa xidhxidhan ugu muhiimsan yihiin way ka duwan yihiin culimada Geeska Afrika inteeda kale. Waxaynu ognahay waxaa dhacay waxa la yidhaha tataruf ama xagjir gobollada deriska oo dhan. Dagaal baa ka wada dhacay, dhallinyaradii qori bay qaateen, walaaladood bay laayeen, dhiig baa daatay. Culimada reer Jabuuti arrinkaa Ilaahay wuxuu kaga badbaadiyey reer Jabuuti culimadaa darteed. Dowr waxay qaateen, Ilaahay baa ku abaalmarinaya, shacabka reer Jabuutina wuu u og yahay. Way tarbiyeen bulshada reer Jabuuti, waxay ilaaliyeen dhallinyaradii reer Jabuuti, bay istiicaab ku sameeyeen, waxay u gudbiyeen dacwo saliimo ah oo aada iyo aada u hufan oo dhexdhexaad iyo ictidaal ku salaysan. Waxay heshiisiyeen oy kala hayeen xukuumada iyo shacabka ay u dhexeeyeen. Sida aan ka warqabna aad bay ula shaqayn jireen madaxweynaha, way isku dayeen inay u naseexeeyaan, xafiiskiisay tegi jireen, mustashaariin bay u ahaayeen, wasaaradda awqaaftu qaarkood u hayay, aad bay ugu dadaali jireen. Bulshada iyo shacabkana aad bay ugu dhexeeyeen iyo dowladda. Shacabkuna kalsooni aabbo oo kaley u yihiin. Ragga hadda Jabuuti ku xilxilano waa shacabka reer Jabuuti aabbayowgood wey. Dowrkaas waxaa iska le bacda fadli illahi subxaana wa tacaala in tatarufkii sida badda u mawjadeynhayay Jabuuti, iyadoo dal yar ah oo dhinac walba uu dhiig ka dul daadanayo, ay dhallinyaradoodii hal nin oo reer Jabuuti ahoo arrintaas hadda laguma hayo. Culimadaasay ahaayeen waxaa hortaagnaa ee dariiqa saxda ah ku tarbiyeynaya dhalinyarada. Midda labaad, macnaha marka culimada reer Jabuuti ee hadda xulan waa culimada la yidhaaho dhexdhexaadka, aqoon diineed oo saxan oo fahm saxa ku salaysan bay bulshadana ku tarbiyeeyaan, iyaguna ku cibaadaystaan. Midda labaad, calaaqada ka dhaxaysay culimada iyo xukuumadda iijaabiya ahayd, si fiican bay ula shaqayn jireen. Madaxweynahana rajo weyn baa laga qabay, aad baa rajo looga qabay inuu ka duwanaado rag badan oo madaxa. Laakiin sida aan war ku hayno, culimmadu aad bay u dadaaleen. Arrintan hadda dhacday mudday soo socotay, wax badan bay kala hadleen, siyaalo fara badan bay ugu caqli celiyeen, ilaa markii dambe xaaladooda ay soo gaadho inuu madaxweynuhu diiday, sidayna soo gaadhaysa in uu la kulmo. Markay naseexadii ku badiyeen oo ka jooji, ka jooji, ka jooji arrintii noqotay, oo markii dambe intuu waraaq usoo diray uu joojiyey calaaqadoodii. Taasna markii dambe uu yidhi calaaqadeennu waxay noqonaysaa haysaa marba haddii aad aniga wax i weydiinaysaan oo waxaan daa iyo waxaan yeeli odhan haysaan, arrintaasi waa arrin siyaasadeed, xisbiya furta, kolkaas xisbiga min khilaali xisbiga la khitaaba, laakiin idinkoo wadaadahoo socda intaa ii timaadaan war waxaan daa hay odhanin. Arrinkii markaa culimadu way siday ka yeelaan bay waayeen, wixii jiray inay fiirsadaanna way ku adkaatay, iyagii madaxweynahoodiina isku dhacana way ku adkaatay. Arrinkaas marka waxay go'aansadeen iyagu inayna siyaasiyiin noqonin, iyagu inaynan xisbi ayna ka noqonin, aynan xubin baarlamaan noqonin, iyagu inaynan madaxweyne isu sharixin, laakiin ay bulshada ku hogaamiyaan hadba waxay u arkaan inuu sax yahay. Waxaa marka sidaan maqlayay ay soo galeen, waxaa la sameeyey urur weyn oo mucaarado ah oo reer Jabuuti mucaaradadiisii xisbilxaakim mooyeen ka kooban. Culimadu markaa sidana soo gaadhay ama iyaga oo ku khudbaynayaba cajaladuna soo gaadheen, iyaga oo leh annagu madaxtinimo ma doonayno, madaxweynenimo uma soconno, dan kaloo leenahay ma leh, madaxweynuhu wuxuu naga diiday islaax iyo wanaaggaan ugu yeedhnay, kuwan hadda kale mucaaradkaana annagu mucaaradna mihin, muxaafidna ma nihin, kuwan waanu caawinaynaa, waxaan u caawinaynaa waxay noo ballan qaadeen in naseexada iyo xaqa ay naga qaadanayaan, intaasaan ku caawinaynaa, haddayna diidaanna iyagana waan diidaynaa. Marka waana sidaas culimadu say warasat alambiya ku yihiin inay xaqa raacaan, waana tanay ku jiraan, waa siduu nabigu yidhi jihaadkii ugu fadli badnaa bay ku jiraan, kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir, halkaasay maanta marayaan. Ilahna waxaan ka baryaynaa inuu faraj u furo, isagana madaxweynaha waxaan ilahay uga baryaynaa inuu soo hanuuniyo.
Aad baa umahadsan tahay. Waa idiin soo noqon doonaa martida meesha ii fadhida. Sheekh Usuuli baa hadda diyaar oo khadka telefonka noogu jira. Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, barnaamij kusoo dhawow. Waxaan rabnaa barnaamijka inaad nagala qayb qaadato. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino su-aal ku saabsan Bal siyaasadda iyo diinta meesha ay iska galaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. حقيقة أخي، siyaasadda iyo diinta meelna kalama baxaan oo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam lafdiga oo markay kusoo aroortay siyaasad waxa waaye waa tawali amr, waa amar in la tawaliyo. Marka amar in la tawaliyo ummad ama koox ama wax loo hayo ayaa iska ah luqadda siyaasad ahaan. Inkastoo macno badan ee luqadda ay ku leedahay oo tirtiradoo kale oo saasa alfarad waxaasoo kale kusoo aroortay, haddana waa xadiiska nabiga calayhi salatu salaam umuur qofka tawaliyo in la tawaliyo ayaa siyaasa ah. Marka meel ku kalama maarmaan siyaasadda iyo diinta. Ma waagii oo reer Yurub ayaa waxay keeneen faslu diini can dawla, in dawladda iyo diinta ayagana kabadbadsi arrintaas ay ku timid ayay ka gadoodeen reer galbeedka. Markii kaniisadii ay wax kasta ay la wareegtay oo qolooyii baadiriyiinta ahaa ay wax kasta ay maamulka ay faraha gashteen, ama siyaasa ha ahaato ama maamul ha ahaato, ayaa qolooyinka siyaasiyiinta ah waxay soo bandhigeen fikrad ah faslu diini can dawla, diinta adinka aa madax ka tihiin, waxyaabaha siyaasadda ka baxa ayaa layidhi waagii Romaanka oo ma kaana lillahi lillahi wama kaana liqaysar, in loo kala saaro wixii Ilaahay leeyahan idinkaana lagu soo hagaagaya wadaadadii baadiriyadii lagu yiri, wixii oo dawlad ahayd anaga ayaa ahaynayna yiraaheen. Marka waqtigaasay bilaabataba in siyaasaddii dawladda lakala saaro. Laakiin markaas fiirisa casriga khulafaa raashidiinta iyo waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ahayd dadka wax hagaayo, waxay ahayd dadka diinta yaqaan ayaa hogaanka hayay oo dadka kala maamulayay. Maxaa yeele ninka markuu Ilaahay ka cabsanayo oo jirta awood ka sarreysa oo ka baqayo ayuu dadka hogaamin karaa. Laakiin qofka markuu isagoo meesha ugu sarreysa uu yahay madaxa meesha ugu koreysa meel la salaaxa ma laha Soomaalida tiraha, oo asaga madaxweyne yahay oo asaga ra-iisul wasaare yahay, asaga jeeshka xukuma, ciduu ka baqayo ma laha hadduu diin aqaanin. Marka hadduu qofku laakiin diin yaqaan, diintaasa celinaysa, waxay leedahay waxaa jira awood kaa sarreysa oo Ilaahay subxaana watacaala, awooddaas oo weli cadaalad oo aan dulmiga aan ogolaanaynin oo caajilan ama aajilan ama degdeg ha ahaato in kale uu qaban doono. Taariikhdana saas ayay arkaysaa. Waxaa arkaysaa nin kastoo adduunkan ku kibro Ilaahay awooddiisa ayaa marka dambe qabata, oo qof kastoo kibriyaa muujiyo kibir oo dadka ku tunta oo dadka iska xirxirta oo dadka xaqooda qaata, maalinta Ilaahay subxana watacaala cadligiisa waxaa kamid ah qofkaas in Allaha la yumlica ninka dhaalimka inuu usugo marka dambena fa idaa aqadahu inuu aqda casiiz muqtadir uu ku qabtaa. Marka waxaa lala yaabaa dadka qaarkood inay la yaabaan mararka qaarkood in dad wadaado ah oo diin yaqaan inay siyaasa ka hadalaan ay waxweyn la tahay. Taasna waa tii lagu soo barbaariyey dadkii marka hore ay arki jireen wadaadka islaanta markii la nikaaxinayo iyo islaanta markii masaajidada uu ka wacdiyey kaliya, waxaan kale anaga noo daaya yidhaahaan. Diintana meel ay kaga qoran taha ma laha, balse dadka loo doonayo inay siyaasadda markasta ay tala ku yeeshaan waa dadka oo Ilaahay ka baqayo. Shardi maaha ninka inuu caalim noqdaa oo caalim weyn uu noqdaa, laakiin nin Ilaahay ku xiran oo dulmiga iska ilaalinayo, ogsoonna maalin oo Ilaahay hortiisa istaagayo oo leeyahay laa dulma alyawm, maanta dulm ma jira leeyahay, yawma yaquumu naasu lirabbi alcaalamiin jirta ayaa jirta. Saas daraadeed fikradda waa fikrad reer galbeedka ka timid ay kaaga dhicinayeen qolooyinkii baadiriyaasha ahaa oo ayaga Ilaahba wakiil ka noqday oo uu yidhi anaga Ilaahga wakiilka ah yidhi, ayay ku timid in siyaasadda iyo diinta lakala qaado, laakiin meel ay ku kala haraan ma laha. Diin aan siyaasad lahayna lama hogaamin karo, siyaasa aan diin lahayna hogaankeeda wanaagsan ma mari karto.
Jazaak Allah. Sheekh Cismaan, haddaan usoo noqono arrinta maanta aan u fadhino oo ah culummada ku xiran dalka Jabuuti, bal arrintaa ka waran aragtidaada.
Dabcan naxna anaga waxaan halkan baaq ugu dirayna arrintaas ka hadasheen walaalaha ee dhahayaan culamadaas Jabuuti ku xiran waa culamo Soomaaliyeed, waa culamo oo Ilaahay subxaana watacaala aan wanaag ku baranay, aan wax xumaan aan ka arkin oo diintooda inay gudbinaysa. Bini aadamkana wax kasta waa ka dhici karaa, laakiin waxaan halkan baaq ugu diraynaa anagoo magaca hay-adda culamada Soomaaliyeed ee London oo ku hadlayna madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo aan wanaag ku baranay inuu dadka culummada ah khatarteeda leedahay. Maxaa yeelay Qofka inuu qur'aan u guba ama uu kutuba oo kitaab Ilaahay u guba ama nin Ilaahay qur'aankiisa xifdisan oo diintiisa faafinayo uu xiro, wax isdhaanta ma laha. Waxaan leeyahay marka waana imtixaan aad aad u wajahan xukunkiisa ku socda wey. Waxaan ugu naseexaynaynaa inuu Ilaahay kaga baqa culamada. Maxaa dhahay asaga hadda waxaa laga yaabaa ma ogsoona wax lagu samaynayo, waxaa laga yaabaa in dhibaata ay la kulmayaan, waxaasoo dhan inuu ku raaxaysto ma aha. Lidalika taariikhda umamka markaad aragtid, dawlad markay culamadeeda ay wax gaarsiiso, Ilaahay subxana watacaala ciqaabkiisa kusoo degdegta. Marka ma doonayno dowladda Jabuuti waa dowlad walaalo ah. Madaxweyne Cumar Geelle intuu Soomaali u qabto waan garanaynaa. Waxaan naseexa halkan ugu diraynaa anagoo magacaas culamada ku hadlayno arrintaa la sheegay oo ah in culamada ilaa hadda iyo qola walaalo ii sheegeen halkan reer Jabuuti ah ee dhahayaan 100 ayay maanta joogaan, maalintii 100aad waa ay xiran yihiin. Waxaan leeyahay Ilahay ittaqillaha, Ilaahay uga cabso, culamada Ilahay uga cabso. Markaad aragtay Soomaaliya taariikhdeeda burburtayna, waxaa laga cibaaro qaataa dowladaha jiriska ah. Ilahay subxana watacaala qisaska iyo ummadaha ku dhacaya dhibaatada waxay markasta loo keenay licibra in laga cibaaro qaato. Soomaaliya dhibaatadeedii sidaan la soconno waxay kasoo bilaabatay culamo la toogtay ama la xiray ama oo la iiray ay ilaa hadda la degi leedahay. Taariikhda umamka saas weeye. Markaad aragtid boqorkii Nebi Yuusuf xiray ma joogin, soo xabsiga ku jiro ayuu Ilaahay xukunka ka qaaday oo marka dambe casiiskii soo diray boqorkii oo asaga madaxa looga dhigay Yuusuf. Saxaabta markaad fiirisid iyo taabiciintii, Khubayb ibn Cadiy waa la xiray, xabsiyaa la geliyey. Marka culimada dada waxay u maleeyaan xabsiga inay wax u dhibayso, bilcagsi culimada xabsi wax uma dhibto, waa sunnatu lambiyaa weye oo dadka ka horeysay. Laakiin ninkii xiray oo u dulmiyey ama ninkii wax ku sameeyey ayay dhib kusoo noqdaa, iyo ummadii meesha deganeed, magaalada degneed laga yaabaa weylaadkoodii inuu ku yimaado. Marka taariikhda islaamka markaa aragtid culamo la xiray oo Nebi Yuusuf ugu horreeyay sijni la geliya ogsoon tihiin, wax oo ay ka dhibtay ma laha, balse Ilaahay waa karaameeyey. Marka ayaga waxaa laga yaabaa maanta inayba Ilaahay subxaana watacaala ugu dhawaanayaan. Laakiin waxaan leenahay shacbiga reer Jabuuti iyo madaxdooda waxaa wanaagsan arrintaas odayaashoodaba arrintaas inay dhex galaan, ay isku geeyaan oo arrinta, balse xataa haddii la xira xataa lala socdo noloshay ku nool yihiin, maxay ku nool yihiin. Ninka caalimka ah in gudaafo lagu xiro meel gudaafo ah waa kitaabka qur-aanka nin xabadkiisa ku jiro iyo warqad oo qur-aan ku qoran yahay diliya dhulka lama dhigi karo. Nin Ilaahay kitaabkiisi calooshiisa ay ku jirto in meel gudaafaha lagu xiro ama oo la bahdilo, waxay leedahay waxyaabaha Ilahay cuquubtiisa kusoo dedejiyay kamid tahay. Waa nasiixa halkaan ugu dirayna. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha looga cabsado arrintaasna. Dadka reer Jabuuti waxaa weeye inay ka aamusaan maaha, inay arrintaas dhex galaan. Fitan ayaa socdo, aad garanaysaan, oo caalamkan islaamiga ah fitan baa ka socda. Marka fitanka mana marna ma wanaagsana in kuleel iyo dhib iyo xarag iyo dil lagu xeeyo. Maxaa yeele fitanka dhiigga iyo dhibka ay ku faaftaa, laakiin maslaxada iyo sulxiga iyo wanaagga markii laga taliyaa inay Ilaahay subxana watacaala faraj u furo ayaan rajaynayna insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Cusmaan Usuli, aad baa u mahadsan tahay. Waktigoo xidhiir nagu ah awgeed waan kula soo xidhiiri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baa u mahadsan tahay, sheekhuna.
Insha Allah, jazakum Allah khayr.
Jazaaka Allahu khayr. Haddaan usoo noqdo martideenna, Sheekh Axmed Jowhar, waxaan la soconnaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele wax badan buu dalka ka qabtay. Hadda maanta in lagu kaco oo meeshii dagaal ka dhaco oo isqaqabsasha ka dhacdo, ma dan baa ugu jirta shacabka Jabuuti marka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsan tahay, su-aal fiican weeye runtii. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dalka Jabuuti waxyaaba badan ayuu ka qabtay, waxyaaba badan buu fudaydiyey oo runtii ma fiicna in la noqdo, maxaan ku idhahdaye, bila abaal in la noqdo ma fiicna. Abaal bay shacabka reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba ay arrintaa loogu haya. Waxaase isweydiin le runtii waxa laga qabtay iyo baahida dalka ka jirta intay la egta, yacnaa aad bay u kala wen yihiin runtii. Maxaa keenay maanta shacabka in ay kacaan? Maxaa keenay in Ismaaciil lagu kaco? Waxa weeyaan, waxaa keenay runtii waxaa meesha ka maqan cadaaladdii, waxaa ka maqan sinaantii, waxaa ka maqan caafimaadkii inuu qof kasta oo muwaadina inuu helo ay ahayd baanan la helaynin. Kala sarrayn ayaa jirta. Waxaa kale oo jira runtii oo maanta shacabka reer Jabuuti ay u baahan yihiin waxyaabihii asaasiyaadka ahaa ee nolosha. Qofka muwaadinka ah wuxuu mudan yahay inuu helo biyo, inuu helo maaragtay hoy fiican, inuu helo koronto wanaagsan.
Dalka maanta walasafu shadiid, yani waa nasiib daro inay culimmadeeni dadka ugu sharafta badnaa iyo dadkii maaragtay reer Jabuuti ee sharafta lahaa, hadday siyaasiyiin yihiin iyo hadday ay shacab yihiinba, inay ku jiraan meel aad u qarmuun oo aad u uraysa oo kulayl badan oo 48 degree uu yahay kulaylku inay maanta ku jiraan, oo weliba loo diiday, maxaan ku dhadayay, marwaxadii loo geeyo, AC-gii maaragtay, airconditionka in loo geeyo aa loo diiday. Madaxweyne Ismaaciil iyo maaragtay inta ka ag dhowna.
Aan kaa dhex galo, maxaa ku caddaynaysaa inay waxaas jiraan?
Maxaad ka waddaa? Maxaad ku caddaynaysaa?
Inay meeshaa ku xiran yihiin loona diiday in wax loo geeyo.
Dabcan haddii aad rabto in aan ku siiyo wax qoraal ah, waxay u baahan tahay inaan website-ka ku noqono oon kuu soo saari. Maxaa yeelay waxay leeyihiin culummadu dad u taga, dadku waa qaraabo, waa la is yaqaanaa, caalamka oo dhanna waa la isku, maanta caalamka waa qaryo, telefon baad halka ka diri, email baad diri, maaha sidii waagii hore ee la isku dhoofayay. Marka warka waa la hayaa, waana la qabaa, moogtahay. Waxaan anigu shaksiyan aan la hadlay hameen dhoweyd qareenka u ah qareen ama avocate aan dhahno culummada oo Paris joogay, wuxuu noo sheegay meel kaloo inay ku jiraan, isagaana nooga waran cadaalad darraa jirto, xataa faylashoodii looma soo gudbinin. Xukunka xataa ma aha xukun sax ee dhacay, waa xukun hal nin uu soo amrayo oo la waafajinayo amarka halkaa nin xukunkii. Marka way jiraan yana evidence badan oo markhaati ah, aad bay u jiraan. Waxaan iga raali noqo, waxaan runtii ku dari lahaa waxa weeyaan qofka muwaadinkaa marka uu waayo nolol maalmeedkii hoose, fiiri civil servantka maanta qofka u shaqeeya dowladda dhexe ee shaqaalaha ah, ma dhici kartaa maanta xisbiga uu David Cameron uu madaxa ka yahay haddii la mucaarado oo laga hor yimaado inuu David Cameron yidhaahdo qofkan hala saagaray, ha laga eriyo shaqada? Jabuuti waxaa jirta qof alla qofka ka hor yimaada wiilka ama doonista Ismaaciil iyo dowladdiisa shaqada laga caydhinaya. Maxaa ku nool? Waxaa ku nool qofka keliya ummadda gurigaa ku dhex jira, 20 qofaa ku dhex nool oo biilkiisa maaragtay wax ka sugta. Haddii uu hadlo marka odaygii, islaantii, inadeerkii, inaabtigii, qaraabadii o dhan way wada inkaaraya, naga aamus, kaan Allah kugu riday, bilaa waxaan ku dhacaynaa maaragtay bilaa biil.
Aad baa mahadsan tahay, waktigoo nagu yar awgeed Sheekh Ismaaciil iigu dhiib. Sheekh Ismaaciil, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, intaas Axmed Jowhar sheegayo way jirta Jabuuti maanta, laakiin markii culummada la xiray aa idinku soo kacdeen, soo maha markaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta qadaayaadka marka laga hadlaayo, waxaan ka hadlaynaa waddan aanu jecelnahay, waa walaalaheen. Waxaanu diidaynaa amba aanu diidanahay inay dhibaato ka dhacday Soomaaliya oo kale. Waxaanu jecelnahay inay barwaaqo ku noolaadaan, ay fiicnaadaan. Intaasoo dhan waa wax wanaagsan oo dadku dhan ay la jecel yihiin. Waan u ducaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacala nabad ka dhigo, inuu Ilaahay subxana wa tacala hagaajiyo, inuu Ilaahay subxana wa tacaala Soomaaliyana saasoo kale ka dhigo. Laakiin qadiyadda meesha taalla waxa weeyaan, dulmigu sidiisaba waa sida ka buuxsamayo kale, maalinba qeyb baa buuxsamaysa, maalinba qeyb baa buuxsamaysa, ilaa intuu wada daadanayo. Walidalika waxa imaam Shaafici radia allahu canhu waardaa markuu ka hadlaayay dulmiga ka hadlaayay, wuxuu yihi: bi'sa azaadu ila almacaadi alcudwaanu cala alcibaadi. Yacni zaadka uu aad la tegaysid maalinta aakhiro hadduu noqdo dulmiga dadka, waa ka ugu xun aad aakhiro la tegaysid. Marka qadiyadda imanka annaka noo taalla ma aha inaanu ka hadalno qadiyad siyaasadeed keliya. Waxaan ka hadlaynaa xayaatadii dhammayd baa khatar ku jirta, xayaatadii dhammayd oo Ilaahay yidhi subxana wa tacala hala nooleeyo baa meesha dumaysa. Waxaanu diidannahay, aan u baqaynaa inay ku dhacday si waddanno fara badan kaloo ku dhacday. Waddanno fara badan baa imanka baaba iyo dhibaato iyo dagaal hooseeye ka socdaa. Waxaanu ku socdaa madax adaygaas iyo keligiiba aniga noolaanaya, inta kalena way dhimanaysaa bay ku socotaa. Waxaan leenahay waxa fiican inaad qaadatid jidkii wanaagsanaa ay dadka wanaagsan qaateen. Nin waalan oo Bahluul la yidhaaho baa wuxuu la teliyey madaxweynaha muslimiinta oo Haarun Rashiid la yidhaaho. Intuu dariiqa isagoo xajka sii socda intuu u yimi buu wuxuu u sheegay xadiid nebi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yihi nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, nin la yidhaaho Cabdullahi bnu Caamir baa wuxuu yidhi: ra'aytu annabiya sala allahu calayhi wasalam fii Mina, isagoo xajka jooga calayhi salaatu wasalaam, calaa jamalin rath wa taxtahu thawbun rath, dhar aad u liidata oo anaana qiimo badan lahayn. Waa Nebi Maxamed sala allah alay slam, waa khayru khalqi illah alayh salatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi: walam yakun thama huna ilayka ilayk, ma jirin wax la yidhaaho waan ku dilayaa anaasaan doonaya. Nebigu alay sla slam dadkao dhan baa usoo dhawaan jiray alayh salatu wasalaam. Marka muxuu rabaa inuu sheego madaxweynaha? Wuxuu yidhi dadkan aad iska eryeriyeysid, gruub yar oo danaysta ah markay adiga kugu hareereystaan Oo ka shaqaynaya dantooda iyo jeebkooda, oo adigana ummadda Ilahay o dhan kugu diraaya, iska ilaali buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu mooday inuu lacag rabo. Wuxuu yidhi maanta laga bilaabo mushahar baan ku siina. Waa sheekada madaxda. Madaxdu ninka hadlaba waxay jecel yihin inay isku aamusiyaan, lacag yar inay ku aamusiyaan. Markaasaa markii ku yidhi war lacag yar aan kuu bilaabno, markaasaa wuxuu yidhi laa tafcal yaa amiira almu'miniin, ha samaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga ku abuuray, laa yuctiika fayansaani, adigana intuu wax ku siiya aniga ilaawi maayo, waxba haysiinin buu yidhi, laakiin waxbaan kuu sheegayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan imanka adduunyada ka dhacaya maanay ahayn buu yidhi masiiruka rahnu turbin, aakhirka soo godgeli maysid. Saasaan ku leenahay Ismaaciil, war god baad gelaysaa, waxan waa lagaaga dambeeyaa. Alaysa masiiruka rahnu turbin wayaxthu turba haada uma haada, dadkan aad arkaysid soo camuudka ku shubi maayaan aakhirka. Waxanoo xooggan iyo awooddan iyo dhaqaalahan iyo ciidamadan iyo salaantan iyo macaankan iyo kulaylkan iyo qabowg, waxaa noloshaadan xayaatadan adduunyada waa laga wada tegaya.
Jazaak Allahu khayr.
Marka jazaak Allah khayr.
Injineerka waxaan ka codsanaynaa inuu noo shido kiliibkii culummadu ay ku hadlaysay, iyagoo sheegayey inay ku biirayaan hadda wixii ka dambeeya. Injineerka intuu noo hagaajinayo waxaan su-aal kala siinayaa Sheekh Dayb. Sheekh Dayb, anoo taa tix raacaya, soo hadda lama dhihi karo culummadu xukun doon waay iyaga laftigooda?
Bismillah. Horta inagu ma xukumayna waxa qalbiga ku jira, waxaynu xukumaynaa waxa qofku uu yidhaaho iyo waxa uu sameeyo. Naxnu naxkumu adawaahir wallahu yatawala asaraa'ir. Culimmadu waxay sheegeen oon anigu aan maqlay iyaga oo dhahaya intii aynan weli doorashadu dhicin, xaqiiqaduna ay sidaa tahay, inaynan xugun doonaynin, ay doonayaan in hadba cidda u hoggaanka ay u naseexayaan. Ninka hadda joogana naseexada uu ka diiday, mucaaradkana ay mucaaradku u ballan qaadeen hadday xukunka gaadhaan inay u naseexaynayaan, ay naseexada ka aqbalayaan. Marka xukun hadday doonayaan way sheegi lahayn, laakiin xukun ma aynan odhanin waan doonayna. Laakiin yaa ka xiga xukunka? Ismaaciil Cumar Geelle waa wiil reer Jabuuti ah, reer hebel ah, iyaguna waa wiil reer Jabuuti oo reer hebel ah. Ma inay fiican yihiin bay xukun ku waayeen? Way ka fiican yihiin isaga oo ka diin jecel yihiin oo ka diin macaan oo ka akhlaaq fiican yihiin oo bulshadooda ka jecel yihiin bay ku waayayaan. Ninka sidiisa wadaad in Somalia waxa u yaqaanaan haddaad laba wiil dhasho oo miduu salaada tukado oo khayrka jecel yahay, wanaagga yani ku dhaqamo oo xumaanta diido, wadaad bay u bixiyaan. Hadduu yaro dhib badan yahayna wadaad ma ahay dhahaan. Marka sideedaba wadaadka Soomaalida haddaad maqasho ninkaasi waa wadaad nin fiican bay ka wadaan. Marka in uu ninkani sheekh noqday miyuu ku waayi karaa inuu madaxweyne noqdo? Xaq bay uleeyihiin, laakiin ma aynan odhanin waan kula doodan. Waxaa kaleeto iyaduna in la sheega mudan, doorashadan uu Ismaaciil ragga ku xidhayo doorasho madaxweyne maaha, xukunkiisa lagumaba haystaba. Waxan waa baarlamaan. Baarlamaanka yani wuxuu diidan yahay malaha, ma aqaano, ma waxaa laga hadlayaa maaha inuu madaxweyne isagu ka noqdo inuusan ka noqonin. Isaga madaxweynenimadiisi waa musallam. Waxaa laga hadlayaa dadkan meeshan jooga een laayiqa u ahayn, ilaa baarlamaanku waa meeshii madaxweynaha inay jiheyaan loogu talagalay. Marka culimadu waxay jeclaysteen inay soo golaan xubno madaxweynaha ama kan jooga ha noqdo ama ku soo socda ha noqdo ee jahayn kara qiyaadada ama hoggaanka bulshada, inay noqdaan dad arrinkaasi ka suura galo. Tuu u xidhayaa marka isagaba ma ahaba, waa meel kale oo fog buu u xidhayaa. Sidaa darteed waxaan odhan karnaa waxa ay doonayaani waa waxa ay noo sheegeen. Waa haddii su-aashu ahayd xukun doon ba, waxa ay doonayaan waxay noo sheegeen oo ah islaax, inay wax wanaajiyaan bay doonayaan. Qof wax islaaxin karana uu meesha u yimaado, madaxtinimadana isaga kumaba haystaan. Doorashaduna ma ahayn doorasho madaxweynenimo, waxay ahayd doorasho baarlamaan bay ahayd. Sidaa darteed ilaa iyo hadda waan fahmaynaa waxa ka dambeeya in la xidho, laakiin waxa inuu la xidho ka dambeeya iyo waxa hadda jiray way kala duwan yihiin. Waxa hadda jiray waa doorasho baarlamaan oo madaxweynuhu uu diidan yahay qof uusan isagu soo magacaabin inuusan imanin. Waxaa joogay waa intaa. Iyagu intay doonayaan waxa weeye inay doorasho xori dhacdo, haddii isaga loo doorto dadkii doonayay isaga jecla ay yimaadaana la aqbalo, haddii dadkii isaga diidana ay yimaadaana la aqbalo. Waxaa iyaduna midda aan ku jirin meesha, war markii aynu caqli uun saliim ah oo aan xataa diin iyo loo ixtikaamin arrimo kale iyo curfi iyo waa soo istaagay, hadal baan idhi, waa in hadal la i yidhaaho, in la ixidho ma aha, waan hadlay soo maaha, waa in la ila hadlo. Haddaan wax dilo markaa hala i qabto, gacanta hala i qabto, laakiin waan soo baxay, waan hadlay soo maaha, waxaan xaq u leeyahay in la yidhaaho waad khaldantoo la ila hadlo. Nimankan intay soo baxeen bay hadleen.
Marka ma hadli kartaan waa arrin laga soo gudbay. Anu Ismaaciil garan maayo cidda la talisa. Ma hadli kartaan waa arrin laga soo gudbay. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa runtu in lasu sheego way fiican tahay. Ismaaciil anuu sasabaya, hadda culimada way sasabayeen. Ismaaciil anuu ma sasabayo. Tuulo yar oo dad 1 milyan ka yar ay ku nool yihiin buu ku nool yahay.
700.
1 milyan ka yar ay ku nool yihiin. Reer baa looga nool yahay, reer hebel baa looga nool yahay. Xabadi hadday dhacdo lama arkayo saacado, wax hal saac ka yar bay Jabuuti ku baaburaysaa haddii ay xabadi dhacdo. Meel maxaa waxaa la yidhaha, gurigaaga hadduu dhoob muraayad ka samaysan yahay, reer koonfur waxay dhahaan guriga hadduu muraayad ka samaysan yahay dhagaxyaan turtuur. War adiga oo yacni xaafad dad la eg xukuma oo weliba cashiiri u nool, inaad hadda wax xidho ramsigii iyo raggii kaa sareeya xidhxidho, xukunkaaga carshigaaga gilgilaya. Runtii loo sheegaa waxba hasasamin Ismaaciil. Mar sidaa darteed waxaad samaynaysaa waa qabaa waan leeyahay, waa arrin fool xun oo adiga kuu daran, saasaan leeyahay. Adigu uun isu xishood, culimada faraha ka qaad, danta aad leedahayna ku yani ku soo gudbi, iyo waxa aad diidaysa waxaad yeelayso dariiqa saliim ah oon dalkana burburinaynin, adigana carshiga kuu gilgilayn baan dhihi. Baaraka allahu fiikum.
Hadda waxaan rabaa Sheekh Axmed inaan ku siiyo adiga, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii hadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo mucaaradkii culummado isla socda ee uu heshiis dhex mari waayo, maxaa option kaloo haysaan? Muxuu yahay? Ma inaad shacabkii dagaal ku kicisaanba mise inaad iska sabartaan oo dadka diinta bartaan?
Horta waxaan aad u jeclaan lahaa dadku in ay dib u fiiriyaan, yacnaa culummadu waxay ku hadli jireen markay meeshaa soo joogsan jireen.
Culummadu waxay ku hadli jireen.
Waxay odhan jireen dalka waan wada leenahay, wuu inaga dhexeeyaa, waan isjecel lahay, dad walaalo aan nahay. Hadda Sheekh Dayib wuxuu sheegay dadku wada cashiiro inay yihiin, ma fahante? Runtii shacabka reer Jabuuti 30 sano ka badan ayay sabrayeen. Hadda waxaan aad uga xumahay runtii waxa lagu kacay ama dowladdu ay ku kacday.
Sheekh Axmed, aan kaa dhex galo, kilibkii dadka aan tusno culummadu ay hadlayeen.
Sax wey.
Haye, dadweynaha waxay rabaan inay la fiirsadaan kilibkii culummadu ay hadlayeen markii ay doorashadu dhacaysay iyo waxa ku kalifay.
Runtii yacna hadaladooda life ayaan ula soconay oon dhegaysan jirnay. Waxay odhan jireen ilaa haddana iyagoo jeelka ku jira ay soo yidhaahdaan, ay dadka soo faraan, waxaa la idinku soo diri doonaa kuwa mushaaqibiina, waan ognahayna inay kuwa mushaaqibiina jiraan oo bilaabaya iyagu dhagaxa inay tuuraan, gacanta qabta. Dalka la burburinayo ee la rabo magacaaga in lagugu masaxo waa dalkaagii. Eeg, waa taladaa waxay bixinayaan culimo. Qof burburin kara, nal jebin kara, dhagax tuuri kara ma jiro. Hadda yacnaa runtii way ficnaan lahayd sawiradii in dadka la tuso.
Warallihii in badan baa ka hadashay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. هيا هيسدقيسنا هلا آموسيا wax muhiima inii sheegayaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Ragga caytamaya waxaan ku leenahay nabadgelyo, anna kuma caytamayno. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Waxa cajiiba waxa weeye, wadaad baa hadlay oo wadaaddada caayey. Waxaan leenahay kuwii Qadaafiba la jirayba way dhuunteen haddeetu. Wadaadadii Bin Cali la socday waa la waayey, wadaadadii Mubaarak la socday waa la waayey, wadaadadii xaqa la socday weligoodna way jirayaan, way jirayaan weligood yaallahood. Annaku weligayba waan jiraynaa. Ilaahay xaqaa nagu adkeeyo. Raggaa aan dooranayna hadday xaqa ka weecdaan waan u sheegi doonaa buun, kama cabsoon doonna insha Allahu tacaala. Kuwa iminkana waan u sheegnay, wayna diideen. Markaa baan odhannay waani diidnay, waxaan raacaynaa ESN. Okay, taasi way dhan tahay, halkaa ii dhig. Arrin labaad baan inii sheegayaa walaalayaal. Waxa cajiiba waxa weeye, Waxa yaable waxa weeye, taariikhda maa la joojin karaa? Lama joojin karo. Adceedda maa la aasi karaa? Lama aasi karo. Hawada maa la qarin karaa? Lama qarin karo. Xaqa maa la aasi karaa? Lama aasi karo. Way bilaamatay. Waxay ka bilaamatay midnimada ESM bay ka bilaamatay. Waxaa sii bilaabay Raad baa sii bilowday. Waxaa sii bilowday Raad baa sii bilowday. Waxaa ka daba yimid ESM baa ka daba imatay. Waxaa barakeeyey wadaadadii waddanka. Laakiin waxay odhan doonaan waan hellay, waan qosli doonnaa habeenka. Habeenka ay yidhahdeen waan hellay, waan qoslaynaa, laakiin ma dhaqaaqayna dee. Waxaan odhanaynaa wax ayaga faraha ka qaada. Waan hello waxaa ku tusaya sida wax loo soo heleelayay. Waa adceed soo baxday. Adceed weeyaan calaamadduna. Calaamaddu waa maxay? Waa adceed soo baxaysa. Adceeddii way soo baxday. Arrinta kale aan jecelahay inaan ka hadlo waxa weeye, waxa yaab leh waxa weeye, waxa yaab leh dawlad dhan oo ku faanaysa jaamicad quraatay. Waxa yaab leh waxa weeye, magaalada Boorama jaamicad baa ka dhisan Somaliland. Waa magaalo maaha? Magaalada la yidhaahdo ma aragtay Hargeysa 10 jaamica ka dhisan. Burco waxaa ka dhisan 2 jaamicadood. Waxaa ka dhisan Sheekh jaamicad. Waa Somaliland waxaa tirinayo. Waxaan la yaabayaa warshad sibidha ayuu ku faanayaa nin madaxa. Waa warshad weeyaan. Waa warshad, wuxuu waa warshad. Magaalada Diridhaba waxaa ka dhisan 5 warshadood. Madaxweynuhu ma furo, ra'iisul wasaaruhu ma furo, xataa meerka Diridhaba ma furo, qabaluhu ma furo. Muxuu ka soo doonay meesha? Waxaa furaya waxa weeye ninkii lahaabaa furaya. Sharikadaha waxaan sameeya, sharikadaha ha la fasaxo, ragga lacagtale ha la fasaxo, iyakaa samaynaya wax walbaba. Laakiin wax walba anaa leh, ani uun, ani uun, ani uun, ani uun, ani uun, waan daallay dee. Adiga uun maaha, annakuna waan jirnaa. Adiga uun maaha, shicibku wuu jiraa. Adiga uun maaha, ummaddu way jirtaa. Xaqa ummadda soo celi, iska sii ummaddaale dhulka diinta ummaddaale, dhaqanka ummaddaale, waddanka ummaddaale, dawladda ummaddaale. Warshadduna maba jirtaba. Arrin kalaa iniigu daraya iyadana waa arrin yaab leh. Arrintaasi waxa weeye, waxa aan la yaabay waxa weeye, waddanka dhanba iskuullaan ka dhisnay baa la yidhi. Aqalkayga waxaa jooga ilmo yaroon abti u ahay oo sagoodka dhigtoo magaciisa qori karin. Waxaas ma cashar baa? Ka lixaad ilmaha dhigtaa waxaan garanaynaa 80-nadii wuxuu ahaa dahab buu ahaa, dahab buu ahaa. Wasiirkii tacliintuu nala joogaa waa Sulaymaan Faarax Lodoon. Markay tacliintu tacliin ahayd baan ka hadlaynaa. Markuu educationgu education ahaa baan ka hadlaynaa. Markuu anseeniyagu ansenemaha baan ka hadlaynaa. Waxay ku faanayaan diintii baan wasaarad u samaynay. Waan ka shaqayn jiray diinta wasaaraddeeda, laakiin diin.
U mahadsan yahay Sheekh Bashiir oo si fiican arrintaas inoogu kala dhigdhigaya. Haye Axmed Jawhar, adiga adaa watay sheekada.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaad maqlaysaa sheekhu in uu leeyahay waan la talinay, waana la talinaynay, waynana diideen, waana diidnay annagu. Hadda markayna diideen talada, yacna fasaadka iyo fusuqa hala joojiye markii la yidhi, waa markaa marka la isku diiday arrinta. Yacna way tiro badan yihiin inta clip ee laga soo duubay ay ka hadlayaan waxa talooyinka ay u gudbiyeen. Su-aal baad i weydiisay runtii muhiim ah. Nasiib daro hadda maanta waxaa ka socda dalkii symptomyada markaad eegto waxaad odhan kartaa marka ay dhacaysay dowladdii Soomaaliya ama dowlad kasta oo maaragtay daaqiye ah marka ay dhacayso asaansayaheedii baa socda. Maxaa jira? Waxaa la bilaabay in dadka laysku diro, waxaa la bilaabay in laysku dayo in la dilo ama la tahdiid lagu sameeyo. Waxaan halkan ka daawanay in Daahir Faarax, Daahir Axmed Faarax, yacna dhagax in lagu dilo, in maya midi la geliyo, yacna waa Canfarta iyo Soomaalida in loo duqeeyo dhexdooda. Waa waxyaabo runtii keensan kara ummaddu inay isku rogmadaan oo dalkii maaragtay guban karo. Anigu waxaan aaminsanahay dadka ammaanka gacanta ku haya waa shacabka. Shacabka ayaa raba dalka in uu ammaan noqdo oo ay ilaaliyaan, ayagaa raba. Maanta askarta waxaad arkaysaa, waxaan jeclaan lahaa runtii inay arkaan askari intuu forso dhagax qaadanaya. Eeg, waa askarigii la rabay in uu badbaadiyo, uu ilaaliyo, uu xifdiyo shacabka, ammaankooga uu sugo, isagii baa dhagax qaadanaya oo shiitamaya. Fiiri, yacna waad la yaabaysaa. Waxaa cajiiba oo aan hadda arkayna dalladda mucaaradka marka ay meel isugu imanayaan, askartu way la dagaalamaysaa, shacabkii way kala erinaysaa. Laakiin UMP xisbiga Ama dalladda maaragtay xukunka haysa markay xaafad tegayaan askar baa ilaalinaysa iyagii. Eeg, mayna cadaalad darro ahayn? Mayna keensan karin inay dadku isku dhacaan, ay shacabku kacaan? Ilaa intee la celin karaa shacabka oo afka la qaban karaa? Waxaan anigu aad uga walwalayaa ugana cabsoonayaa runtii inay isku beddisho arrintaani arrin keensan karta isku dhac iyo isku yana in la isku baaba'o oo dadku ay gacanta ka baxdo.
Aad baa umahadsantaha. Waa isu soo noqon doonaa. Khadka taleefanada ayaan dadka u furinay. Waxaa ugu horeeya Cabdulaahi oo Sweden naga soo wacaya. Asalaamu calaykum, Cabdulaahi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Maxaa tala haysaa iyo fikrad?
Baan idiin salaamaya dhammaantiin walaalaha ama shuyuukhda stuudiyaha jooga, Sheekh Maxamed Dayib iyo maxaan ku dhahdaayey Sheekh Axmed Jawhar iyo stuudiyaha Somalisat. Aad iyo aad baan u salaamaya salaamta islaamka.
Iyo Sheekh Ismaaciil.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Salaanka bacdi, aada iyo aad ayaa runtii aan ugu faraxsannahay sida aad maaragtay wanaagsan eed maaragtay walaaltinimada leh ee ehelnimada leh ee dareenka uu ku jiro ee ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ay uga xanuunsan hayso culimadeenii maaragtay sida maaragtay foosha xun ee aan maaragtay insaaniyadda aan lahayn ee islaamnimada ka fog ee maxaan ku dhahdaayey wadaninimada ka fog, casrigan maanta aan ku jirno maaragtay loo xidhxidhay ayaa maaragtay aada uga xunnahay.
Soo kob.
Waxaan rajaynayaa, horeyna waan uga hadalay madaxweyne maxaan ku dhahdaayey Cumar Geele, ummadda Soomaaliyeed aabba ayuu maaragtay u ahaa ama loo arkayay waxyaalaha ay qabatay, isagoo ummadda reer Jabuuti ku tiirsan oo maaragtay sharafta ummadda reer Jabuuti ay u yeeshay baan u arkaa. Maanta inuu sidaa yeelo madaxdii ummadda, mashaaikhdii ummadda Geeska Afrika, alcaalam alislaami oo dhan aan ognahay in uu halkaa fariisiiyo, waxaan filayaa ayada waxa weeye waa tii uu Ibnu Taymiya uu yidhi, maxaan ku dhahdaayey, sijnigu maxaan ku dhahdaayey inuu u yahay.
Waa ka xunnahay Cabdulaahi oo Sweden naga soo wacaya, khadkaa ka go'ay, wuu kusoo noqon doonaa insha Allah. Sheekh Ismaaciil, iigu dhiib microfoonka. Sheekh Ismaaciil, waxaan ku weydiinayaa, Sheekh Bashiir waan maqlaynay inuu yidhi wayna maq waa la talinay, wayna maqli waayeen, sidaa darteed waxaan ku biiraynaa xisbi. Soo kama qumanayn inuu yidhaha diintan dadka baraynaayo, culimmadu ay meel iska joogto, xisbiyadaas aysan gelin?
Jazaak Allahu khayran. Anigu horta waan dhegeystay clipkii imankan aan daawanay, wax yar ka daawanay, sida kuwa kaleo dhan baan u dhegeystay taqriiban yani. Marka taqriiban tafaasiisha uu hadalku ku hadlay sheekh si fiican baan u xasuustaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Sheekhu muu oran waan ku biirnay. Sheekhu wuxuu yidhi waanu taageeraynaa, iyagana xaqan u sheegi doonaa. Imanka iyagaanu taageeraynaa, hadhowna iyagana xaqan u sheegaynaa, haddayna diidaanna xaqaasun baan u sheegaynaa mar kastaba buu yidhi. Waxaa jira kilibyo kale oo sheekhu ku jiro, Sheekh Bashiir ku jiro iyo Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad, uu hadal cad uu sheegayo, uu leeyahay annaku siyaasad ma rabno, annaku siyaasad ma gelayno, annaku ma rabno inaanu ka muuqanno meesha siyaasadda, inaan ka dhex muuqanno, annaku keliya taladaas uun baanu rabnaa inaanu gaarsiino dadka xaqa, inaan u sheegno wanaaggan, inaan farno waddankan in la hagaajiyo, waddanka inaan system kalan lagu wado, inay hal xaafad noolaato, ummadda inta kalena dhimato, hal gruub yar ay raaxaystaan, inta kalena ay baaba'aan. Taasi unbuu ka hadlay sheekhu oo aad u tarkiisinayaa, hadalladiisoo dhanna ay ku jirtaa, mid iyo laba iyo saddex maaha. Marka waxa weeyaan Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, Ilaahay khara siiyo, isagu waajibkiisii buu gutay. Waxaan bes aan xasuusinayaa madaxweynaha Jabuuti mowqif dhex maray nin la yidhaho Saciid ibnu Jubayr iyo daaqiga la yidhaaho Alxajaaj ibnu Yuusuf. Laba kelmadood weeyaan. Xajaaj isagoo isla weyn oo isla kibirsan baa wuxuu yidhi: "La ufsidanna calayka dunyaak." Kelmadaasoo isticmaal, adduunyadaadaan kugu xumaynayaa buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi idan Adduunyadaan kugu baabiinaya, adduunyadaadii baan khasaare kaaga dhigaya, adduunyadaadii baan kaa xumaynaya.
Waa Ciraaq ninkii haystay.
Markaasaa wuxuu ugu jawaabay Saciid radia Allahu canhu wa ardaah, wuxuu yidhi: "Idan wallahi la ufsidanna calayka aakhiratak." Anna aakhiradaada baan kaa xumaynayaa buu yidhi. Imanka ta socota waa taas. 100 maalmood bay culimadu imanka xidhan yihiin. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalintii markay 2 maalmood noloshiisa ka harsan tahay, masaajidka intuu istaagay, intuu caafimaad yar dareemay sala Allahu calayhi wasalam, buu dadkii wuxuu la hadlay muslimiinta, asxaabtii nebiga sala Allah alay wasalam.
Markaasuu dhowr kelmadood ku yidhi, isagaa iska hadlaya, waa Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam. Wuxuu yidhi: man kuntu jaladtu lahu dahran hada dahrii falyastaqida minh. Hadduu jiro qof idinka idinkama dhabarkiisa dhibaato gaarsiiyey, dhabarkayga waa kan hayga aarsado, yani waa dhimanaya mar dhow. Wuxuu yidhi: waman kuntu shatamtu lahu cirdan, hadduu jiro qof idinka idinkamida cirdigiisa aan dhibaato gaarsiiy amba dhaawac gaarsiiyey, waa kan cirdigayga hay caaya imanka. Nebigu muxuu ka cararaya sala Allah alay wasalam? Ilaahay baa u ballan qaaday janno. Nebigu muxuu ka cararaya sala Allah alay wasalam? Ilaahay baa u ballan qaaday inaad dembigiisa kii hore iyo kii dambe laba dhaafo. Nebigu wuxuu ka cararayaa dulmigaas buu ka cararayaa. Taanu diidaynana waa dulmigaas weeyaan culimmada la gaarsiinayo oo la xidhaayo. Waxaan ognahay Sheekh Cabdiraxmaan xanuuniyo fara badan buu qabaa. Marka in layska ciqaabo wadaadada oo layska dhibaateeyo oo dhibaato ay meeshaa ku gaadho, isagaa ka mas-uula, cid kale ka mas-uulaha. Maalinta aakhirana isagun baa qabanaya hawsheeda.
Jazaak Allahu khayra. Khadka telefonka waxaa iigu jira Maxamed oo London ka soo hadlaya. Maxamed, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah wabarakaatu.
Kusoo dhowo walaal barnaamijka, maxaa talo iyo fikrad haysaa?
Walaal, waan dhowahay, aad baan kugu mahad celinayaa adiga iyo Sheekh Maxamed Dayib iyo Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Axmed Jawhar, dhammaantiin aad baan idinku mahad celinayaa barnaamijka qiimaha badan ee aada meesha ka soo daynaysaan. Waxaan ku darsan lahaa keliyata, Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay bini aadamka wuxuu mataqaanaa ka xarimay inay isdulmiyaan, oo waa kan oranaya: addoommahaygow, dulmiga waan xarimay, nafteedaan ka xarimay, ee idinku ha isdulminina, xaaraan buu idinka yahay. Nabigana waa kan inaale dulmi ka cabsada, dulmigu maalinka qiyaamaha waa gardarrooyin iyo dulumaad. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo madaxda reer Jabuuti ee uu mataqaana hormuud ku yahay madaxweynaha Geele iyo ragga la taliyaba, in uu nabigeenu ka digay qofka la dulmiyey habaarkiisa. Marka culummaduna waba kasii daran tahayba, oo qof culummo ah oo la dulmiyey oo mataqaanaa habaartamay, habaarkiisa Ilahay wuu aqbalaya subxaanahu watacaala. Marka waxaan dhihi lahaa culummada waa laga ducaystaa, ha laga ducaysto culummada, ha la raaligeliyo, ha la soo daayo, habaarkooda iyo cuqubadooda yaysan idinku dhicin, oo Ilaahay subxaana watacaala habaarkooda iyo Ilahay wax udhexeeyo oo xijaaba ma jiro. Marka su-aashu waxa weeyaan, culummada in la dulmiyey see lagu garanaya? Culummada in la dulmiyo waxaa lagu garanayaa ninka caalimka ah ee rabbaaniga ah, waxa weeyaan qof kasta wuu u naseexeynayaa, xaquu u sheegayaa. Waxa weeyaan culummadan way naseexeeyeen, xaqay sheegeen, ummadda baahidooda iyo diinta iyo dalkay ka hadleen, xaq bayna uleeyihin inay ka hadlaan. Marka maxaa taa uga hadasheen in lagu xirxiro oo xabisyo loo geliyo? Arrin waxa weeyaan mataqaanaa runtii aad u xun oo u qaab daran weeyaan. Marka sidaa daraaddeed waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa culummadaas inuu ku jirta xabiska kulaylka ah ee xataa sida wararku sheegayaan, yani marwaxadihii hawada ay ka heli lahayn loo diiday, oo mararka qaarkoodna mataqaanaa aad garanayso Jabuuti adu kulul oo haddana marwaxad la-aana, in Ilaahay subxaana watacaala xabiska uu kasoo daayo oo dulmiga ay ku jiraan uu ka dulqaado. Kuwan dulmiyana Ilahay inuu hanuuniyo oo caqli usoo celiyo, ay gartaan in macnaha Jabuuti ay Jabuutiyaanku dhan leeyihiin, waddanka taladiisa la wada leeyahay, oo gruub gaar cid gaar ayna lahayn, oo kan mucaaradkaa iyo kan muxaafidkaaba inay yihiin dad waddanka degan oo xaq u leh inay waddankooda ku wada noolaadaan.
Aad baa umahadsantahay. Aad baa umahadsan tahay Maxamed, waktigan edhi nagu ah, aad baa umahadsan tahay. Sheekh Axmed Jawhar, maxaa ku darsanaysaa su-aashii ninkaas?
Waxaan ku darsanayaa, akhi, jazaak Allah khayr Mahdi. Marka hore horta waxaan aad ugu mahadinayaa telefishinka Somalisat, gaar ahaan wariyaheena qiimaha badan Mahdi, runtii noo suurtageliyey in codkii iyo aragtidii shacabka reer Jabuuti iyo culimmadoodii iyo dadkoodii oo dhanba in caalamka oo dhan loo gudbiyo. Wakti cadaalad darradu xataa Yurubta aan joogno, galbeedka aan joogno, way soo gaadhay telefishinadii Soomaaliyeed. Waxaanan ka ahayn telefishinka Somali Sat, waana la wada yaqaanaa. Wayna diideen in shacabka codkooda ay soo saaraan, waxayna doorteen nin madaxweyne ah ayay doorteen. Taas halkaasaan uga dirayaa oon leeyahay iyagana inay soo daayaan mudaharaadkii Soomaalidu London ay ku qabteen, kii reer Jabuuti ay qabteenna ay soo dayn waayaan waa cadaalad darro. Iyaguna inay Ilaahay ay u toobad keenaan. Cambaarayn aad runtii u adag baan halkaa uga jeedinaya. Waxaan tilmaamayaa runtii culummadu iyo shacabka reer Jabuuti dalka way jecel yihiin. Ismaaciil waa walaalkayo, ma aha nin gaal ah, ma aha nin kusoo duulay dalka, waa Soomaali, waa Muslim reer Jabuuti asu maaragtay Sheekh Dayb uu sheegay, laakiin xukunku wuu macaan yahay. Waxa weeyaan waxaa laga soo warinayo Ismaaciil in uu leeyahay maxay iiga raaceen dadka kale, maxay farta iigu fiiqeen culummadu.
Uu ku tilmaamaya marka in ay isagna hadda radu ficli ay ka tahay in uu maaragtay dagaalamo. Marka waxaan leenahay annagu dagaalkaa sax ma aha. Waa lala teliyey, waxaa la yidhi intaasoo injaazaada ayaad qabatay madaxweynow, wanaaggaas baad samaysay, waxaan u baahannahay wanaaggii inaad dhammaystirto. Haraad baa jira, gaajaa jirta, koronto la'aan baa jirta, intaan dhammaystira. Wuxuu ku soo jawaabay walasaf, waxaan u malaynayaa inaad siyaasad u qooqdeen, siyaasadda dariiqeedii soo mara, xisbi soo samaysta. Weliba erey cajiib uu soo qorayo, geela sidaas looma arooriyo oo looma maalo. Marka yana ereygu cajiib wuxuu ahaa maa haakada tuuradu libil, yani warqaddii uu soo qoray. Ma fahantay? Jabuutida aad ka warramaysaan ee gaajaysan ee haraadan ee kuleylku dilay, anigu kuma nooli. Anu waxaan ku noolay Jabuuti Hong Kong ah, yani Hong Kong quruxda iyo wanaagga ka jira ayaan ku noolahay. Way dhici kartaa. Giire ayaa maaragtay ka jawaabay oo yidhi nicmadda aad ka sheekaynaysiin Haramuusya meeshaad degantiin bay ka jirtaa. Anigoo Belbele ku nool, salaadaha qaarkood inaan biyo waayo oon tayamum aan ku tukado gabagabaysto ayaa dhacda buu leeyahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa dadka jeelka ku jira ay culummadu ugu horeeyaan si shuruud la'aanah lagu soo daayo. Weliba qacantaa loo fidiyey, weliba wuxuu ballan qaaday. Eeg, ballantu waa cajiib. Markaad madaxweyne taheed ballan qaadidna, ballanta waxaa lagaa rabaa inaad fuliso. Wuxuu ballan qaaday isagoo lana jooga in uu yidhaahdo waxaan furayaa wada hadal. Ha, wada hadalkii baa miiska loo fadhiyey, wada hadalkii ma furin Ismaaciil, meel kale uu ka baxay. Waxaa la gaadhay in dadkii la laynayo, xumaantii ugu badnayd oo dhan ee lagu samaynayo.
Aad baa umahadsan tahay.
Waxaan odhan lahaa dadka, mahad iga raali noqo.
Khadkaa lainoogu jiraa, waa isu soo noqonaynaa.
Okay, haye,
Ayaan oo London ku jir, London ka soo hadlaysa. Asalaamu calaykum Ayaan.
Salaamu calaykum.
Soo dhowow Ayaan.
calaykum asalaam.
Waan dhowahay walaalo.
Haye, fikirkaaga.
Walaal, horta culummadan aad u salaamayaa iyo iniga oo maaragtay barnaamijkan aad maanta samayseen aad maaragtay aad aan ugu faraxsannahay. Maadar waxaan aad aan uga xunnahay caloosha reer Jabuuti baan nahay annagu, aan aad uga xunnahay culummadaa la xidhay ee xaqdarrada lagu xidhay, wax lagu haystaana aani jirin, siba ay qaarkooda xanuunsan yihiin. Marka haddii culummadani ay dad baahan oon odhan karana ma aha, way baahan yihiin oo baahi baa hayso, ama madax bay rabaan amba ra'iisul wasaaray rabaan oo waxay doonayaan inay nacam dee ay wax helaan, ma aha waxa ay shicibkooga u hadlayeen. Waxaan ka calool xumaysanahay, aan ka murugoonayo, aan habeen iyo dharaar anigu oo Ilaahay u baryaa culummo shicibka Jabuuti culummadii u hadlaysay ay marnaba garab joogsan, aynan mudaharaad u samaynin, ayna muujin dhibaatada ay ku jiraan culummadu. Marka waxaan weydiisanaynaa madaxweynaha iyaga Jabuuti inuu Ilaahay dartii ku dhaafo, uu culummadan soo sii daayo xaqdarrada uu ku haysto. Isagu maanta hadduu xukuumaddii haysto, beritoole inuu yahay wuxuu isaga ku dambayn doono inuu jeelkaa maanta iyaga geliyey oo ka daran la gelin doono, Ilaahay baa og.
Aad baa u mahadsan tahay Ayaan oo London naga soo hadlaysay. Haye Sheekh Axmed Jawhar, adoo soo koobiya
Aan haye, jazaak Allah khayr. Yacna jeelka waxaa ku jira dad aad u tiro badan.
waktigoon haya.
Haddana dadka waa la guraya, jeelka lagu guraya. Madaxdii dalladda maaragtay mucaaradka waa la wada qaadaya, jeelkaa la geynaya. Jeelkuna waa meel aad u daran runtii. Yacni aad bay u tiro badan yihiin dadka maanta jeelka ku jira. Waxaan odhan lahaa marka waxa weeyaan Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad, culummadaasi iyo dadka wanaagga doonaya dalka waxa ay ka qabteen takhyiir badan. Maalin dhaweyd oo conference aan ka qayb galay dalka Faransiiska, Nantes, waxaa la isweydiinayaa Mahdiyow, yacna waxaa la tuuray cabsi in laga boqo culummadii oo la yidhaahdo waa wadaado wax kale ay soo wadaan. Anigu xoog waxaan ugu jiraa maaragtay social networking, Facebooka, Twitterka. Waxaa la akrinaya waxaana jirin. Culummadu way ka hadleen, Bashiir Barkhad Giire intu way ka hadleen. Waxay yidhahdeen isku wadci ma nihin, isku environment ma nihin. Masar iyo maaragtay Tunisia iyo meelaha aad sheegsheegaysaan, Rabiic alcarabka meesha ka dhacay dee annaga la mid ma aha, ma garatay? Laakiin waxaa la barwaraynaya oo laleeyahay raggani waxay rabaan inay qalibaan dalka. Waxaasina waxba kama jira, waa defamation weeyaan.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan ku soo xidhi kali lahaa, iga raali noqo, waad ii soo noqonaysaa waaye.
Waa ku soo noqonaya. Sheekh Dayb igu dhiib. Intaan Sheekh Dayb u jawaabin, Cabdifataax oo London isagana. Asalaamu calaykum Cabdifataax.
Wacalaykum salaam sheekh.
Walaal, codkaaga kor u qaad, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhowahay, aadaan u mahadsantihiin, waana ka xumaaday maxaa yeelay waxaan maqlay culimmadii Soomaaliyeed ee reer Jabuuti in la xiray.
Marka saas aawadeed aniga reer Soomaaliya ahay, laakiin waxaan aada ugu xumaaday culimada, maxaa yeelay dowlad markay baaba'eyso culimadeeda maaragtay sideedaba ay masiibo ku sameysaa. Culimadana waa qalab in la taabtaa. Culimada waa horseedka ummadda, waa maxaan dhihi lahay muhiimadii oo dhan, waa wixii ummadii ay ku kacadoomi lahayd. Marka qof walbo bini aadan ahne waxaa u wanaagsan inay culimadeeda taxgelisaa, culimadeeda qadarisaa. Culimadana waa shay maaragtay looga daysadaa, maxaan dhihi lahay, cilmiga lagana raacaa cilmiga. Marka madaxweyne walba markuu sii dhacayo culimadiisu maaragtay gadaal dib u raacaa oo xumaanta bilaabaa. Waxaan dhihi lahay Ismaaciil waa daashay, intii aad wax qaban karto waa qabatay, xilka markaan waa ka daashay, adigoo lagu jecel yahay ummadaada kugu faraxsan tahay, iska wareeji, kuna wareeji dad kaloo walaalaha oo wanaagsan. Ummadda reer Jabuuti in muddo axbaar haysay. Marka aniga waxaan jeclahay haddii oo maaragtay nin caaqil yahay oo wax fahmayo oo xigmad leh inuu xilka iska wareejiya culimadaaya bilaa shuruud, bilaa tugmo, bilaa idoo wax la bixinin. Culimada waa inuu maaragtay si degdeg ah kusoo daaya haddii Ilaah yidhahdo intaas.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Sheekh Dayib, su-aashan haddaan ku weydiiyo, culummada xiran iyo dadka kale mucaaradka xiran, Ismaaciil ma lagala hadlayoo si wanaagsan ama warqad ama dad oo loo diray iyo wax ma jiraan?
Haa, sida aan maqlayno dadka guduhu wax badan baa siyaalo fara badan baa loogu tegay, fariimo fara badanna waa loo diray. Mucaaradka laftiisuna dalabyo u qoray sida aan maqlayno, miya soo maha? Waraaqaa loo qoray, waa la waaniyey, waxaa la yidhi Ismaaciilow, dalkeenu waa dal yar, waa dad aada u kooban, waa dal cashiiri ah, hadday maalin hal maalin haddii xabada ka dhacdo dalka dhan waa la waayayaa. Annagu waxaan diyaar u nahay in laga joojiyo arrinta cadaadiska iyo adayga oo dalkii dib loogu noqdo dantiisii, aan isla fadhiisanno, wax kasta oo dhaca waa laga hadli karaa, aan ka wada hadalno. Ismaaciil arkaa inuu diiday, soo sidaa ma? Ismaaciil arkaa inuu diiday baa la ii sheegay, qoraal cad buu loo gudbiyey, qoraal cad buuna kusoo diiday. Mid baan laakiin aan jeclahay meesha inaan ku yar daro. Ismaaciil xaq buu leeyahay madaxweynaha, culimaduna ma ayna ku odhan madaxweyne ma noqon karti, ma sii ahaan karti madaxweyne mayna odhan. Arrinta meesha taalle culimadu ay u socotaa, aniguna aan leeyahay haka daalina u dhinta, waxaa weeye alcadl, ama adigu cadliga same ama cid kale cadli ha samayso, inuu cadli meesha ka yimaado. Shacabka Jabuuti, reer Jabuuti waxay hadda diyaar u yihiin hadduu cadli sameeyaan inay weliga allihii noolow dhahaan, hadduu cadliga diidana inay diidaan. Oo sheekhu kaad maqlaysay, wuuna diiday, waan diidnay buuri. Kelimada uu leeyahay waa kelimada shacabka. Marka run loo hadlayo, waxaa la ii sheegayaa hadda booliisku waxay isu qaybiyeen xaafado, yani intaasoo guriba intaasoo nin oo booliisa baa diyaar u ah in hadday soo baxaan ay la dagaalamaan oo ay dilaan, ay hor istaagaan. Yani waxa hadda ka jira meesha, yani sida akhbaarta lagu soo gaadhayso, yani waxyaabaha dadka shuuciyaddii oo kaleeto, qofka in irhaab fikri ah macnaha lagu sameeyo, argagixiso noloshiisa ku saabsan, oo la yidhaha haddaad hadasho shaqada lagaa eryayaa, haddaad hadasho yani safarkaa lagu diidayaa, haddaad hadasho tijaaradaada wax la yeelayaa, irhaab fikri ah xataa in lagu sameeyo. Arrimahaas Ismaaciil ma fiicno, ceeb bay ku tahay, runtii ceeb bay ku tahay. Waxaan dhihi lahaa mid kalena iyadana saddexaadaan ku daro, waxaan anigu fiirsaday inay kilibyada ku jirtaan aan malaynaya, way ogaayeen culimadu haddii tallaabo la qaado Ismaaciil tasarufaadkaas inuu sameynay, way ka warqabeen aad bay. Soomaalida waxay yidhahan inaad taqaano waad la joogtaa. Sidaa darteed dardaaran buu Sheekh Cabdiraxmaanna ka fiirsan isagoo bixinay oo leeyahay markana la xidho waxba ha samaynina, dalka ha burburinina, waxba ha jebinina, wax qalada ha samaynina, mabdi'inana ku adkaada. Haddana intii baa reer Jabuuti lahaa sheekhu uu yidhi dalka ha iska burburinina, idinkaa iskale, dalka Jabuuti baa la yidhaaha, lama yidhaaha Ismaaciil Cumar Geele. Marka si khaladnimo ha samaynin oo jidka adaa iskale, laamida adaa iskale, nalka adaa iskale, guriga adaa iskale, waxba ha iska burburinina. Isaguna haddii uu soo hagaagana, ilah horta waxaan ka barya inuu soo hagaago, haddii Ilaahay uusan hagaag la doonina Ilaahay ha dhaafiyo bulshada, saasaan leeyahay.
Jazaak Allah. Waktigoo ciriiri nagu ah awgeed halkan khad baan taleefonka siinaynaa. Xuseen, Xuseen, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka walaal, waktiga oo nagu yar soo koob aragtidaada ama fikradaada ama su-aashaada.
Waayo waxaan aan ku darsanaya horta mahadnaq kadib waxaan ujeedinayaa Som TV oo maanta caawa sharaftaa intaa le ummadda reer Jabuuti ee degta ku wada haysa telefonka iyo maad aragtay shaashadaa wada fiirsanaysa oo dhan ayaa horta mahadnaq maanta ujeedinayaa noo fudaydisay.
Waa mahadsantahay, waa kaa guddoon.
Waxa aan maad aragtay mahadnaqaa kabacdi aan u jeedinayaa Hambalyo maanta 100 jirka ay ku jireen maanta culummadaasi, berimageydada dadka la yidhaahda ayay ku jiraan, dadka berimageydada la yidhaah ayay ku jiraan culummadu ee diinta iyo maad aragtay sharafta bini aadamkuba ay xaq dhowrtay. Midda kale labaad waxaa raacinaya Ismaaciil, waxaa ku hareersan baa la yidhaha 14 nin ayaa ku hareersan. Xaqa in laga hadla laga aamuso maaha. Xaqu waxa weeyaan Ilaahay baa xaqa maad aragtay samida kasoo daadijiyo bini aadankaas in lagu maamulo ayuu ugu talagalay Ilaahay. 14-kaa nin ee ku hareeraysan in Ilaahay uga baqaan ay culimmada. Halow, ay maqlaysaan?
Halo, waa ku maqlayna, iska hadal walaal, soo koob hadalka.
In ay 14-kaa nin ay culimmada Ilaahay uga baqaan, ay iska soo sii daayaan. Way iswada garanayaan waddanka Jabuuti, waa la iswada yaqaanaa, axad axad baa laisku yaqaanaa, reer reer baa laisku yaqaanaa, karti karti baa laisku yaqaanaa. Ta saddexaad waxaan u raacinayaa ummadda maad aragtay ku bahawday USA ku bahawday, waxa weeyaan waa dadka ka saaraya dhibaatada iyo mugdiga ka saaraya maanta ninka xaqdarrada ku haysta waddanka ku haysta. Ilaahay baan u baryaynaa inay raggaasi ay hore u socdaan, ay maad aragtay mowqifkii ay culimmadaasi gaadheen, ay u sheegeen, ay ku yidhaahdeen annaku taageero ayaan maad aragtay nimankaas siinaynaa, kuma jirno, taageeraan siinaynaa. Haddii ay xaqa ka hadli waayaanna dee fartaan ku fiiqaynaa.
Waa jazaaka Allahu khayra.
War taasaa lagu haystaa raggan.
Waktigoo nagu yar awgeed, Sheekh Ismaaciil adan one minute baan ku siinayaa, waktigoona gabagabaa. Hadalkaaga u dambeeyey oo aad u gudbinayso wadaadada, dowladda, shacabka intaaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan hadalka insha Allah tacala waan soo koobaya, aad baan soo koobaya. Marka laga hadlayo culimada hal masjidka aan u gudbinayo waxa weeyaan, ma tihin dadkii ugu horreeyey dhibaatadani ku dhacdo. Culimmada taariikhda islaamka oo dhan waa la yaqaanaa, dhibaatadan way soo wada martay. Aanu keliya tusaale usoo qaadano almadaahib alarbaca culimadeeda, Abu Xaniifa iyo Malik iyo Shaafici iyo Axmed raximahum allahu tacala, ma jira mid ka mida ilaa dhibaataa ku dhacday. Imaam Abu Xaniifa wax jeel buu ku dhintay. Imaam Malik intoo la qabtay baa la jilday magaalada Madiina dhexdeeda. Imaam Shaafici waxa intoo xadhig intoo lagu xidhay, silsilada intoo lagu xidhay baa laga keenay Sanca oo la geeyey Baghdad. Imaam Axmed jeelkaabuu ku jirayba oo dhibaatadii ku dhacday waan ognahay. Marka ma jirto taariikhda islaamka caalim oo Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa sare u qaado ilaa dhibaatadaasuu maraa. Marka waxaan leenahay horta waxaa ku jirtaan jihaad fii sabiili illah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jihaadkiina iyo niyadiina Ilahay idinka aqbala subxana wa tacala. Taasaan ugu ducaynayna culimmada. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Jabuuti, waxaan leenahay, waxaan xasuusinaynaa hadal uu yidhi nin hore oo boqorka muslimiinta. Isaga waxa weeyaan Ilaahay wuxuu siiyey waa dhul yar iyo dad aada u tiro yar, laakiin waxaa jira dad soo maray adduunka kale barkiisa inay haystaan. Nin adduunka kale barkiisa soo maray baa wuxuu markuu sii dhimanayay baa Ilaahay wuxuu ka baryey, Ilaahayow qof waxaan ahay xukunkiisa iyo mulkigiisa zuulay, Ilaahayow mulkigaaga adiga ma zuulaaya, Ilahay u naxariis. Marka qadiyaddu waa intaas, waxaan way dhammaanayaan, Ilaahay ha uga baqa waxaan uu samaynayo. Shacabka Jabuuti, Sheekh Tayib buu yidhi, dad fara badana soo hadla way yidhahdeen, akhuuna Axmed wuu yidhi, waxa weeyaan waddanka waxa iska leh ummaddaa iska leh, qof ma laha. Ummadda iyo qofkana waxa muhiimsan ummadda. Hadduu tago iyo hadduu joogo waddanka waa inuu jiraa, waddanka waa in la ilaaliyaa. Annagu fadhigeennani ma aha inuu waddankaasi baaba'o, inuu walaalihiin ay dhibaato ku dhacdo. Annagu waxaan ka hadlaynaa keliya dulmiga iyo dhibaatada ka socota Jabuuti, oo Jabuuti keliya saameynin, oo annagoo dhanna saameynaysa, xataa Soomaaliya saameynaysa.
Jazaaka Allahu khayr. Axmed Jawhar, haye, one minute baan ku siiyey adoo soo koobaya. Saddexdaas su-aal aad iiga jawaabaysaa, waxaad wadaadada u farayso, shacabka iyo dowladda, xukuumadda.
Jazaak Allah khayr. Anigu waxaan runtii culimmadeenna Ilaahay sabirka ha u adkeeyo, bal sabirkii saxaradii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay qalbigooda ha ku shubo. Waxaan runtii tilmaami lahaa, dadkuna ay wada garanayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala addoon marka uu jeclaado, waa culimmadu waa awliyadii Ilaahay, markuu addoon jeclaado Ilaahay wuxuu u yeedhaa Jibriil: "Yaa Jibriil, fa inii axbabtu fulanan fa axibahu." Hebel baan jeclaaday ee jeclow adiguna. Markaasuu Jibriil jeclaadaa, markaasuu Jibriil malaa'igtoo dhan: "Ilaahay hebel buu jeclaadaye jeclaada." Jacaylkaasaa dhulka loo soo dejiyaa. Jacaylkii waxaan arkaynaa in ummaddii oo dhan maanta ay leeyihiin culammada hala soo daayo, ee ay culimmadoodii jecel yihiin.
Runtii waxaan odhan lahaa madaxweynaha iyo inta xaafiyada madaxweynaha ku hareeraysan Ilaahay inay ka baqaan. Tusaale yaroo aada u kooban, waxaa jira walaalo dariiq ay joogaan la joogay oo lamid ahaa mas-uuliyiin sare ahaa. Mathalan waxaa ka mid a garabkiisa midig Maxamuud Jaamac Xayd, caaw naga hooseeya, qabriga ku jira, Allah u naxariisto. Nin madax saru ahaa, laakiin maniyadiisu la kulmay, waa tegey. Waxa weeyaan waxaan odhan lahaa anigu marka siduu Sheekh Ismaaciil sheegay, Sheekh Dayibna hore u sheegay, waa la dhimanaya, dariiq baa lagu socdaa, baryo maaha. Laakiin markaan saa leeyahay ma dawartamayno, waktigu wuu iska imani, yuuna kuugu iman adoo meel xun ku jira. Culummada iyo dadkan aad la dagaalamaysana Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, faqad aadantuhu bilxarb. Hadalkaa nebiga calayhi salatu salaam uu sheegayo aad ha ugu fiirsado Ismaaciil iyo inta ka agareersan shacabka. Waxaan odhan lahaa runtii su-aalaad haddeer weydiisaa jirto, maxaa dhici kara? Annagu uguma yeedhayno dagaal. Eeg, warkaygu wuu cadyahay, dagaal uguma yeedhayno. Cabdiraxmaan Barkhad mimbarka korkiisa ayuu ka yidhi dagaal uguma yeedhayno, annagu nabad baan rabnaa, nabad, nabad, nabad.
Jazaak Allah khayr.
Marka waxaan shacabka odhan lahaa cidda rabta nabadda inay ku ciyaarto iska yacnaa iska jira, iska jira, iska ilaaliya, gacantana iska qabta.
Aad baa
Baaraka Allah fiik, aad waa mahadsanta.
Sheekh Dayib, saddexdii su-aaloodna dardaarankaa.
Awalan horta iyo culimada waxaan kula dardaarmaya athabaat, ya ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Waxaan xasuusinayaa Asmaa bint Abi Bakr radi allahu canha yaa wiilkeedii baa u yimi Cabdillahi bnu Zubayr. Waxaa ku hareeraysanaa ninka hadda laga sheegay Xajaaj bin Yuusuf, isagoo oo Maka jooga oo amiir almu'miniin oo xaq ah, laakiin ciidan ka gardaran ay hareereeyeen. Wuxuu yihi: hooyo, aakhiri iyo adduun baan u dhexeeyaa maanta, haddii aan hadda isu dhiibo oon ogolaado amiir bay iga dhiga, madax bay iga dhigayaan, haddii aan diidana waa igu xoog badan way dilayaan, ila tali. Waxay tidhi: waxaad haysaa ka fiirso, ma xaq baad ku taagan mise baatil? Wuxuu yihi: xaq baan ku taagnahay, inaan xaqii ku taagna waan hubaa. Isaga ku dhimay tiri. Sidii bay noqotay, way dileen. Wuxuu yidhi: haddii aan dhinto waxaan ka baqayaa in ay suura xumeeyaan. Waxay tihi: neefka haddii la gowraco, kol haddii uu dhinto haragiisa goorta la bixinayo ma u ogo, mar haddaad dhimato maxaa kugu jira? Sidii bay way suura xumeeyeen. Laakiin macnaa waxaan leeyahay marka uthbutuu oo dadkii idinka horreeyay ku dayda xaqa, maadaamaad waxaad haysaan uu xaq yahay, idinku sabra, ogaadana daqiiqad walba oo waktigiina martaay cibaado wey. Waxaa madaxweynaha iyo inta ku hareereysan Ilaahay uga baqa waxa uu Ilaahay idiin dhiibay ee mas-uuliyadda ah. Ilaahay uga baqa, naftiinana u baqa. Waxaan idin xasuusinayaa qiso Cabdullaahi bin Xajaaj bin Yuusuf iyo Saciid bin Jubayrkii hadda uu Sheekh Ismaaciil uu qisadiis qaar ka soo qaatay. Xiwaar dheer baa dhexmara kuu dili doono. Markii uu aada hadalkii ugu adkeeyey oo dulmigiisii uu u sheegay iyo intuu cadhooday bu wuxuu yidhi: haddaba qaabkii waan ku dilayahay, qaabkaan kuu dili lahaa ii sheeg buu yidhi. Wuxuu yidhi: adigu sheego, waxaad igu samaysan baa lagu samayn doonaa, adigu dooro, waxaad maanta ii doorato adaa isu doortay, ogow dariiqadaasaad maraysaa. Hadda waxaan leeyahay marka Ismaaciilow, adaa dooranaya dariiqadaada, dariiqadaad iyaga marisa aad mari doontaa. Marka waxaan dhihi lahaa cafwiga Ilaah baa jecel, Ilah subxaanahu watacaala, Ilahna wuu ku cafinaya haddaad caafina can innaas. Haddii xataa madaxdu way iska kibir badan tahay oo iyagoon laga gardaranayn bay moodeen laga gardaran yahay, haddiiba aad u malaysa inaad laga gardaran yahay lafteeda, waxaan ku leeyahay taasaa dantaada aakhiro iyo taada adduunba ku jirtaa. Culimadaa iska cafi, faraha ka qaad. Dadweynaha reer Jabuuti laba arrimood baa idiin dardaarmaya. Wax cunfi iyo cadaadis la yidhaha dalkiina ha ka dhex samaynina, qadiyadiinana ha ka hadhina. Xaq baad doonaysaan, xaqiina ha ka hadhina. Wbaaraka Allah fiikum.
Jazaaka Allahu khayran. Waktiga oo lagu gabaabsiiya awgeed intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii maanta gaarka aan ugu talagalnay xaaladda Jabuuti ka taagan oo culummada xiran iyo shacabka xiran iyo madaxda xiran iyo doorashooyinkii ka dhacday oo laleeyahay qaarkood waa lagu shubtay oo dhibaatadu meeshaasay ka dhalatay. Martida maanta ii joogtay waxay ahayd Sheekh Ismaaciil oo dhinacaas midig ka soo bilaabayo, Sheekh Axmed Johar iyo Sheekh Maxamed Dayib oo aad garanaysaan, nin sheekh oo halkan casharada siirada ka jeediya. Anigoo Mahdi Cabdisuula idinla socodsiinayey. Intaa barnaamijkan oo kale la kulmayno, dhammaanteen waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam.